Cabdiqani Maxamuud Jire, guddoomiyaha gobolka Sool oo la hadlayay warbaahinta, ayaa fariin caafimaad oo ku saabsan xanuunka COVID-19 u diray bulshada gobolka Sool iyo weliba dawliga ah ee ka howlgala gobolkani Sool. Guddoomiyuhu sidoo kale waxa uu Alle uga baryay inuu caafimaad taama siiyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Kore oo laga helay maalinnimadii shalay xanuunka COVID-19, xaaladiisuna ay tahay mid aad u wanaagsan, iyo weliba cid kasta oo uu haleelay xanuunkaasi. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu sheegay in ay bulshadu ka waantoobaan meelaha dadku iskugu yimaado, qaataanna talooyinka caafimaad.
Runtii maanta waxaan rabnaa inaan warbixin yar halka ku qabanno. Warbixintaasi waxay ku kooban tahay oo keli ah arrimahan runtii COVID-19-ka. Marka koowaad waxaan ka wacyigelinayaa bulshada ku dhaqan gobolka Sool iyo caasimadiisa magaalada Laascanood, xanuunkaas inagama tegin, waa inala joogaa. Dadweynuhu waagi hore waxay ahaayeen be aware, aad bay u wacyigashanaayeen, laakiin beryahan waxaad mooddaa inay hoos u dhacday oo la isdhex galay. Haddii xayiraadihii la qaaday, macnaheedu ma aha in COVID-19 uu inaga tegey. COVID-19 waa inala noolyahay. Horena waa u sheegay anu waxaan haddii mashiinka naloo keeno, kaysas fara badan oo maanta runtii aan gobolkan lagu hayn baa laga heli doonaa. Tiina way dhacday, kaysas baa laga helay. Dhammaantood dadkaa laga helay horta Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, Ilahay waxaan uga baryayaa, mas-uul qaran buu ahaa, hawl qaran buu halka u joogay, shaqo qaran buu u joogay, in Ilaahay caafimaad taama siiyo, xanuunkaana uu ka dulqaado. Waa u ducaynaa insha Allahu tacaala. Dee koroonuhu wuxuu dheeryahay xanuunada, social distance baa la yidhiyo, xitaa walaalka ayuu buka hoosta kama geli kartid oo ma soo salsalaami kartid, inaad salaamu calaykum halkaa ka tiraahid mooye. Marka wasiirka Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo iyo dhammaanba dadweynaha ku dhaqan gobolka Sool iyo mas-uuliyiinta kale iyo siyaasiyiinta raggii laga helaba. Waxaan halkan ka bixinaynaa amar uu soo saaray gobolka Sool. Amarkaas wuxuu ku wajahan yahay, waxaan faraynaa dhammaan hay-adaha dowladda ee gobolka shaqeeya inay wacyigelinta kor u qaadaan, gaar ahaan hay-adaha khuseyso dowladda hoose degmada Laascanood iyo mas-uuliyiinta dowladda hooseba. Waxaan faraynaa inay soo celiyaan abaabulkii iyo awaamilkii ololaha caafimaadka, ololaha nadaafadda, inay dowladda hoose dib u bilowdo. Roobab baa da'aya, koroonuhina waa kan foodu inagu hayaa. Markaa dowladda hoose waxaan leeyahay hawshaas dhexda u xidha, kormeerna waan ku samayn doonaa insha Allahu tacaala. Shaqooyinka aad qaban doontaan, howlaha aad ka qabateen. Wasaaradda horumarinta caafimaadka runtii iyada ammaan baan u dirayaa. Dee aanba fayn waxba farin bay ahayd, laakiin waxaan leeyahay hawl kama daalayin weliba hogadii waad aragtaan gobolkeena wuu kusii saqaya bahalkii. Idinkuna soo celiya hawshii aad wadeen, 100% ka dhiga. Kormeerna waan samayn doonaa insha Allah. Wasaaradda diinta waqaafta ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiinta u joogta, isuduwaheeda iyo shaqaalaha kale, waxaan iyagana farayaa inay masaajidada, malcaamadaha, meelihii loogu talagalaba uu isuduwuhu u buuqdo, wacyigelina ay ka sameeyaan. Dhammaan hay-adaha gobolka Sool, labada wasaaradood iyo dowladda hoose marka laga tago, inta kale ee hawshan khusayso ee gobolka Sool dhammaantood iyagana saasaan faraynaa. Aynu runtii iskaashanno. Bulshada dee ku nool gobolka Sool, hodheelada runtii aroosada iyo xafladaha iyo siminaarada lagu qabto, iyagana waxaan faraynaa inay social distance-ka ilaaliyaan. Waxbarashada ee gobolka Sool iyadana waxaan farayaa inay waxbarashada abaabul weyn ka samayso. Iskuulladii way inoo furan yihiin, wacyigelintii inay bilowdo oo wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool iyadana saasaan farayaa.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe waxa uu uga mahad celiyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda caafimaadka sida ay u dardargelisay la dagaalanka iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 ee gobolkani Sool.
Waxaan kaloo fariin u dirayaa shacabka gobolka Sool inay dareeraan oo isbaadhaan. Shacabku waa inay dareeraan, isbaadhaan. Maalintii 40 qof ka badanba waa la baari karaa haddaysan runtii waan loo sheegi karaa markiibaan waa helaynaa. Mashiinkaasina wax weyn buu taray. Wasaaradda horumarinta caafimaadka waa mahad celinayaa, madaxweynaha runtii oo hawsha aada uga soo shaqeeya waa mahad celinayaa. Maanta dhammaantiin waa waxaan u rabnaa in guntiga dhiisha iskaga xidhno.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.